Gabadhan Soomaaliyeed magaalada Baydhabo ayaa laga keenay. Waxaa la leeyahay waxay la joogtay dad ehel ah, laakiin nolol iyo geeri laguma hayo. Waxaa lee xaqiijiyey marka in muddo dhowr maalmooda ay maqan tahay oo 5 maalin iyo ka badan ay maqan tahay. Sidaa daraaddeed sawirada idiin muuqda waa gabadhan. Hadday caafimaad qabto ay noo sharto, waxaan ka codsanaa in aabe iyo hooyo oo miyiga ku sugan oo murugaysan oo ilmeynayo ay ka farxiso oo ay la hadasho, la xiriirto. Haddii dhibaato kale ay jirto ama duruufo kale ay jiraanna, cid kasta oo ka warqabto waxaan ka codsanaynaa inay waalidka la xiriirto.
Hooyo iyo aabe, mala dhibaneed nafaqa darro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timida Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Bilcazriili, adna waxaa tahay qofkii igu xirnaa, dadka nala caawinayay, na sheergaraynayay, subscribe-ka noo ahaa. Sidaa daraaddeed adiga cusub nagu soo bir, subscribe muhiim ay noo tahay. Soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran aabe iyo halka aad ku sugan tahay oo aad naga soo wacayso.
Maxamed Cali Aadan waaye.
Maxamed Cali Aadan, halkay ku sugan tahay?
Baydhabo Jinaay.
Adoo codkaaga kor u qaadayo, waxaa ii sheegtaa yaa kaa maqan oo aad baafinta u timid oo aad baadigoobeysay?
Fartuun Maxamed Cali.
Maxaa u tahay Fartuun Maxamed Cali?
Aabaheed waaye.
Aabaheed miya?
Haa.
Meeqa sanay maqan tahay?
12 beri maanta waaye.
12 maalmood muddo yar waayo. See loo waayay gabadhaada?
Walaalo, ma artay gabarta, ma artay amara roogdi walba caqabadii qobati ma ogi, walba macnaha dadka walba macnaha caqabadii qobati ma ogi, laakiin tumiyo lamberge ka eh.
Meeqa sano jir waaye?
14 sana.
Xamar maxay ka qabanaysa gabadhaada?
Qof walaalee la roogdi.
Dad qaraabada ay la joogtay.
Haa, gabar walaale la roogdi, marka xaalkasaa jira.
Sawir ma laga hayaa? Sawirkeeda ma la hayaa?
Sawirkeeda idaasa la weydiiya, maana sawir ma ku haya.
Bis waa haynahay dheheen sawirkeeda. Waxaan kaa rabaa gabadhaada ma kuu sheegtay inay ku faraxsanayn amba ma ka dareentay inaysan rabin la jooga cidda ay la joogtay?
Maya, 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 weliba markas isla hadalaanay, markas isla hadalaani.
14 jir magaalada Muqdisho ma lumi karto. Ilaa iyo goormay joogto Muqdisho?
Iyo 4 jir tala jiri.
Waa reer Xamar caadiya, marka ma lumi karto. Say ku lumaysaa inta qofaas joogtay? Maxaa wax kale maa jiro?
Ya.
Gabar muddo 10 sanaa Muqdisho joogto ma lumi karto. Maxaa dhacaa is leedahay?
Wallahi walaalo, walba macnaha horta reer Baydhabo gabartiyalla waa haddii la nafta walbaara indiris kastay.
Lambar ma wadatay?
Maya, lambar ma ka ogaanan.
Haye.
Marka qaraabada kula hariiray gabarta, maarta qofka la jarto walaale kula hariiray, markasta macnaha la hadalaay, lambirka baa la hadalaay, sidbirka baa la hadalaay, caafimaad waraysaday, marka macna baadi jaran kastay.
Adi maxaa ku fikirta markii lagu yidhi gabadhaada maanta qaangaar ku dhowaa maqan, 14 jira markii lagu yidhi, maxaa ku fikirta niyadaada? Maxaa kusoo dhacay? Intay aadi kartaas dhahday?
Niyow dareen may walba macnaha walbahaar manin yar, walbahaar manin yar.
Waa fahmay. Meel aad malaynaysid ma jirta adi aslada ma aade?
Maya, xilliga macnaha qofkan wedi masahaala si ma bar karo ban.
Aawo hooyadeed?
Hooyada dhoobey jar, dhoobey.
Islama joogtaana u fahmay.
Maya, mase jarnaa.
Inay baxdo horey ma iskugu dayday oo sidaan oo kale ma la waayey?
Maya, ana maalinta afar beri kay dambe hadalshe, marka asniinta iidaa, marka asniinta asna hadalni, talaada kow, arba lama, khamiisad jima afar, sabtan wala waa ili argabta afar beri isma in is hadalaan.
Waayahay, hadday gabadhaada ku daawanayso oo wax uun ay jiraan amba ciddii ay ka carootay amba wax uun ay dhaceen, maxaad u sheegi lahayd? Bal la hadal gabadhaada muuqaalka hadduu gaaro.
Nadee gabarta horta halitaanka walba kusii horeeya ogtaada.
Maya, inay ku daawataa laga yaabaa, muuqaalkaaga ay daawato, maxaa dhihi lahayd?
Maya, haddii oo daawadaas meero lahaay inig idikanagatu weliba macnaha saasa ara lahaan.
Waayahay, mar kale magaceeda dhammaystiran noogu celi.
Fartuun Maxamed Cali waaye.
Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Dhalashadeeda waaye.
Waa Raxaweyn, waa Luwaay waay.
Haa.
Waayahay, waxaan rajaynayaa in lagu caawiyo, garab lagu siiyo, dadka Soomaaliyeedna muuqaalka ay kuu sheergareeyaan oo gabadhaada lagula raadiyo. Wax kaloo intaa dheer oo aanoo sheegaysa miyaa jiro?
Maya, walba harkasan ahaay. Marka walba niyow may daneeyay ini gabarti raadi, marka adee walba saasaa jirta niyow.
Waayahay, haddii gabadhaadu cidda ay ka carooto, ma laga yaabaa oo ay nala soo hadasho amba ay kula soo hadasho in ay toos adig kugu soo laabato oo Baydhabo tagto?
Ade taas dhib ma la hadlahayn haba.
Ya.
Markasta waraysaa wala ambaanta anig weydii anaa markasta waraysaa, saddex berik baad waraysaa, laba berik baad waraysaa, aba wal al wala ambaanta anig weydii walba ambaani. Marka waa dee walba macnaha qoftaas walaalee la jarti, marka de wali dhab ee dareenti walba moogaan afar beri iyo isla hadalaan iyo moogaan.
Hadda haddii la helo waa aday kusoo raadinaysaa?
Maya, haddii oo maaragtay dee la halo walba rabitaankiisha la sameeya haddii ilaahaydan.
Waayahay, lambarkaaga ii sheeg.
5.
Lambarkaaga 5 waa furaha.
45.
Haye.
66.
Haye.
65.
Furaha 5 waaye.
45.
Haye.
66.
Haye.
65.
Lambarkaasaa meesha lagugu qoraa. Waxaan rajaynaynaa cid walba.
Asoo Hormuud ayaa Somtel haa.
Bes, asagoo Hormuudi asa Somtel waa lagaa soo wacayaa. Aabba, niyadda khayr u sheeg, gabadha in la helaan jeclaan lahayn.
Haddii ilaahaydan.
Sawirkeedana meeshaan saaraynaa biidnillahi alkariim.
Haya, khayran ku rajayn, haya, insha Allah, haya, asalaamu calaykum.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waa lee sheegay inaan soo gaari weysay oo howlo badan adduunya kugu furan tahay, marka Allaha fududay insha Allah.
Niyo Baadi reer baadi haa.
Anaga dheer baadiya. Haye.
Haya, khayran ku rajayn, haya.
Aada waa mahadsan tahay.
Haye waran, haya, asalaamu calaykum.
Guud ahaan muuqaalka intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Muuqaalo badan oo farxadaan noo yaallo idin soo gudbin doonaa, balse intaan dib kulmayno, nabadgelyo.